Geystay go'eegada waa laga soo galay, go'eega daraalay geystay, go'eegada waa laga soo galay, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye. Qurmayee gabartiinu soo gubtayaa, gamuu laga gaarsihaaye, gaarkay laga guurihaaye. Guulowada gulowadiga garsoore gargaariisoo lahaabe ma gartee meelii gudboon.
Aragsan, Aragsan iyo dadkaana maxaa ka dhexeeya?
I dhegayso Baliil, mar waa basan inuu ii ogaada qorshahan inaa aniga ka dambeeyo. Lacagtana akoonkaaga ayaan ku shubay. Taas markii laga soo gudbaa Basanya moo dhammaysay? Halow, halow, mii maqshid miya? Halow.
Abasanya, Abasanya, dad ma joogo miyaa? I caawiya. War adiga ma waalan tahay? Adigoo dhaawac maxaad isbitaalka uga soo baxday?
Gabar, ha igu qaylinin. Nolosheeda inaad burburiso qandaraas intee leeg ayaad ku soo qaadatay?
Qandaraas noocee ah?
War ha isku dayin waxaad ogtahay inaad inkirto. Aniga nolosheeda inaad baabi'is maxaad ka faa'iidaysaa, ii sheeg.
Waxaan u malayaa waad waalatay.
Haa, waa waalanahay. Inaan waalanahana waxaan ogaaday markaan qalbigayga ku siiy adigoo khayaanooley ah.
Abasanya, marka hore isdeji. Fiiri, hadda dhiig ayaa kaa socday.
Ha taabanin korkayga. Dhiiggaad adiga daadintiisa sabab u ahayd miyaad ka welweleysaa inuu dhulka ku daato?
War maanta maskaxdaada caadi maaha. Aniga waxaan ahay Aragsan, si fiican ii fiiri.
War ma waxay kula noqotay inaan cabsanahay ama jugta lii geysta waxa ii dhintay? Ha ka yaabin middaas.
Hadday sidaa tahay, maxaa ii fahmi leedahay?
War ma rabo inaan dib dambe kuu fahmo. Hana igu kalifin anigoo bini'aadan ah inaan xayawaan isku beddelo. Adigoo hadal dambe aan igu soo celin, waa ku baryaa, horteyda ka dhaqaaq.
Abasanya xaaladiisa maanta ma fiicno. Waan huwaa isagoo fiyo inuu sidaan iila dhaqmi lahayn. Qorshahan mudanaha ayaa ka dambeeyay. Hadduu u maleeyay inay sidaan wax uga hagaagayaan, ballan waa wuu ka shalaynayaa. Waayahay, waan kaa tegayaa.
Aragsan, maxay tahay waxaa ku dhaqmaysid? Soo ma ogid aniga xafiiskayga inaan amar la'aan la iska soo gelin?
Maanta maaha maalintaa mudana ku dhahayay, misna aan kaa amar qaadanayay. Keliya waxaan rabaa inaad i dhagaysato, kadibna waxaan rabaa aad ii samayso.
Okay, waa diyaar ee soo daa.
I dhagayso, nolosha sideedaba buuq maaha. Waxaad xal ku weysay haddaad xoog ku raadiso, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale kaasii halaabaan. Aniga cabsida koowaad Ilaaha ayaa igu leh, midda xigtana waalidiinteyda. Anigoo og aabbahayga dhibkuu igu soo koriyey, waad ogeed inaan hortiisa ka caddeeyey Abasanya dartiisa inaan u dhiman karo. Adigana waan kuu sheegay Abasanya dartiisa inaan wax walba ugu tanaasuli karo. Waad aamini weysay, laakiin hadda aamin. Waxaan rabaa shaqadan inaan isaga tago, weliba Abasanya dartiisa.
Okay, ma dhammaysatay?
Ha isku dayin inaad hadal igu soo celiso, keliya dalabkayga.
Waan ogahay, laakiin hadalkaaga marka hore waan dhegaystay. Aniga keyga dhegayso, kadibna go'aan gaar.
Okay, soo daa.
Aragsan, Abasanya ma kuu sheegay inaan ani asaga kulannay?
Haa, wuu ii sheegay. Weliba waxaa kaloo ii sheegay inaa lacag u ballanqaaday si uu jaceylkayga ugu tanaasulo. Midaasi markuu kaa diidayna waad u cagajuglaysay. Weliba dad ayaad ku dalbatay si loo dilo.
Laakiin alla dila ayaa dhinta. Haddaa iska dhaadhicisay Abasanya haddaad heshina aniya helayso, wada qaldan ayaad isticmaalaysaa, ka joog ayaan ku dhihi lahaa.
Aragsan, Abasanya kuma jeclo, waayo hadduu ku jecel yahay, anigii iyo asaga wixiina dhex maray ayuu kuu sheegi lahaa, weliba iyadoo runa.
Abasanya ma aniga jecleen? Ma waxaasaa iga dhaadhicin rabtaa?
Waxaan kaa dhaadhicinaya maahan, waa xaqiiqo jirto.
Hadalkaasi dambe afkaaga yuu ka soo bixin.
Waxba ha qaylinin. Ka waran haddaan ku dhaho Abasanya qorshahan dilka asaga ayaa ka dambeeyey?
Yaa?
Waxba yaa ha dhihin. Abasanya anigoo tijaabinayo ayaan arrinkan u soo bandhigay. Waxaan rabay inaan ogaado inuu ku jecel yahay iyo in kale.
Xafiis waaba xafiise. Madaxweynaha gurigiisa hadduu iigu yeeray xitaa hortiisa ayaan ku cabayaa.
Abasanya, sida dad waaweyn camal aan wada hadalno. Haddii balwadda adiga xaggaaga sidaan ay ugu weyn tahay, waxaan dareemayaa bili'aadanka xaggaaga inuusan qiimo ka lahayn. Waxaan kaa rabaa Aragsan nolosheeda inaad ka fogaato, lacagna intaad doonto sheego. Kadib wuu iga tagay, wuxuu i dhahay waan kasoo fikiraa. Fikirkiisana wuxuu noqday message-kan ee si fiican u akhriso.
Mudana, marka hore waan ku salaamay. Marka xigtana adiga waxaad tahay nin waaye arag ah, sababtoo ah isla markii waxaad indhahayga ka akhrisatay jaceylka la sheegaa inuusan xaggayga qiimo ka lahayn, ayna ka qiimo badan tahay balwadda aan isticmaalayo. Aragsan aniga haba yaraatee wax jaceyl la dhaho ma hayo. Weliba aniga ayada markaan arko balwadda zaa'id ayaanu isticmaalaa si ay iiga fogaato darteed, laakiin aniga ayaa keenaya qorshahay iiga fogaan lahayd. Keliya lacagta meel iigu sheeg.
Waad yaaban tahay, soo maa? Aniga horey ayaan kuugu sheegay, qofka mar hadduu cabtooyaa inay wax walba ka suuroobaan. I am sorry Aragsan, adiga jaceylka xaggaaga qiimo ayuu ka lahaa, laakiin Abasanya agtiisa balwadii lacagta ayaa qiimo ka leh. Aniga kuma dhahay shaqada ka tag. Inaad joogto inaad tagtana waa adiga dooqaaga.
Aniga waan wareeray, yaan aaminaa?
Macquul maahan adigoo og dhibaatada aan kuu soo korinay. Qofaad shalay baratay aadan ogeyn beri wuxuu noqon doono. Miyaad waalidiintaada farxaddooda u baabi'inaysaa?
Aabbo, middaan waa idinka farxaddiina, laakiin middaas waa aniga farxaddayda. Aabbahey hadalkiisa haddaan qaadan lahaa, dhibaatada maanta igu dhacday iguma dhacdeen. Laakiin wax walba waa qadarti Rabbi, waana qaadanayaa. Isaga maanta xeebta muu imaanin. Tolow intuu ku maqan yahay?
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Wuu dansan yahay.
पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी।
Abasanya, ii waran, see tahe? Maxaa u aamusan tahay? Ma ila hadashid? Ma xuma, jawaabtaada waxaan u fahmay inaanu u qalmin inaa ila hadasho.
Adiga dhinacaad u fahantahay dhoonke, laakiin maadaama qorshahaaga dilka uu fashilmay, qorshahaaga maanta muxuu yahay?
War adiga, qorshahaad ka hadlaysa muxuu yahay? Waxaan dhan adiga ayaa ka dambeeyey. Inaan ogeyn may kula tahay?
Maxaa ogaatay? Maxaanse ka dambeeyey aniga?
Adigaba waad og tahay, laakiin wax walba oo igu dhacay hadda ayaan ka shalaynayaa.
Waa runta, ilaan qof walba wuxuu shalaayaa markuu khiyaamo qof u jeclaada si dhab ah.
Bis Abasanya, intaan ka badan hadalkaaga waa jeesjees. Kaala, adiga maxaa lagu khiyaamaa? Haddayba dhacday in wax la khiyaamo, qofka la khiyaamo waa aniga. Haddee kaloo jirto in si dhab ah wax loo jeclaado, qofka si dhabtaa wax u jeclaado waa aniga. Aniga waxaan ka shalaynayaa inaan nolosheeda u baabi'iyey qof ay nolosha bini'aadanka ugu qiimo badan tahay balwaduu isticmaalayo.
War qofka loo baahan yahay inuu shalaayo adiga ma ahay, waa aniga. Waayo waxaan jeclaaday qof uu qandaraaskiisu yahay inuu qof jeceyl ku abuuro, kadibna uu dilo.
War qofkii wax dilo waa qof kureejo leh.
Warkiisana wuu cad yahay. Laakiin soo kama xuma qof iibsaday naf dhan oo u malayn jirtay asaga mooyee inuusan dunidan joogin qof kaloo bini'aadan ah, weliba ku iibsaday lacag.
War maxay tahay waxaad ka sheekaynayso? Codkan dhegahayga ku maqla ma been buu ahaa? Ii sheeg.
Anigana maaseedkaan arkay ma been buu ahaa? Ii sheeg. Abasanya, adiga waxaa tahay bini'aadanka kuwooda ugu xun, waayo calaamadaha lagu garto ayaa waxay tahay: marka hore dadka waxay kusoo jiidanayaan naxariis iyo hadallo macaan oo waxba ka jirin. Intaas ugama haraan ilaa qofka ay gaarsiiyaan heer haddii la dhaho hebel dartiisa muu dhiman kartaa, haa mooyee maya aysan dhihin. Markay ogaadaan inuu qofka noqday midaan ka marmaynin ayaga, way iibsadaan ama xaalad uusan ka filaynin ayay dhexda ka istaajiyaan, sida hadda mid aniga ugu dhacdoo kale. Aniga adiga maalintan ku baranayay waxaa isoo jiidatay sida naxariista leh ay la hadashay. Kadib anigoon ka fiirsanin ayaan waxaan kuu qaaday jacayl xad dhaaf ah, jacaylkaasoo dartiisa waxyaabo badan aan u waayay.
Bes gabar, intaan ka badan beentaada uma dulqaadan karo. War jacayl dartiis dii wax lagu waynayo, aniga ayaa waxyaabo badan ku waay ee shaqadeyda kow ka tahay.
Shaqadaada inaad weyso iyo qorshahan dilka ah hal mid ayay ahaayeen, adaana ka dambeeyey. Laakiin waxaad markhaati ka tahay jacaylkaaga dartiisa inaan waxyaabo badan ku waayay, oo ay ka mid yihiin jacayl waalid. Waxaa kaloo ku waayay safarkayga Kanada. Waxaan kaloo ku waayay guurkayga mustaqbalka. Hooyo iyo aabbo weligay kama diidin waxay la qabsadaan, laakiin amarkooda waxaan u diiday, mataqaanaa, si aan adiga qalbigaaga dhaawac labaad ugu ilaaliyo. Laakiin wax ka xanuun badan ma leh qofaad qalbigiisa dhaawac ka ilaalinaysid markuu adiga dhaawac kuu geysto.
Idhegaysi gabar, qofka muslimka ah laba mar isku xigta god lagama qaniino. Haddii aad intaan u marayso kalsooni aad adiga gacantaada ku burburiso inaad dib u soo celiso, waxaan ku dhihi lahaa waqtigaa iska lumin.
Marka hore hadalkaaga iska sax. Kalsoonida aad burburisa haydhihinee, waxaad dhahdaa jacaylkaan aniga iibsaday. Abasanya, muhiimadda halkan aan u imaaday ma ahayn inaan kuu calaacalo, ee waxaan u imaaday inaan iska baryeelo dembiga aniga aanan gelin ee adiga dushaada iga saarayso. Jacaylkaaga ma iibsata, haa ama maya? Aamusnaantaada waxaan ka dareemayaa inaad kala tageyna sabab u ahayd adiga. Laakiin hal mid ogow, maadaama dadka qalbiga ka dhaawacan aad adiga maclinka u ahayd, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan anigana maclin u noqdo dadka qalad aysan lahayn dusha laga saaray si loogu tago darteed.
Aragsan, soo dhowow. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalmo kadib inaad shaqadaada dib ugu soo laabatay.
Mahadsanid, mudane.
Ogow, mar walba aniga waxaan jeclahay wejigaaga inay farxad ka muuqato, sida maanta aad u faraxsantoo kale.
Waa siday adiga kula tahay.
Oo hadda maxaad idhihi rabtaa? Abasanya jaceylkiisa weli ma hilmaamin.
Mudane, marka hore isku day inaad qalbigayga ilaaliso. Qofkan hadduu dhaawac ku yaalo, waxaa laga dhowraa dhibaatada hore u soo maray inaad xasuusiso. Ogow, aniga qofkaan mar jeclaado way adag tahay si aan ku ilaawo. Ee biliis, qalbigayga ilaali.
Waad igu og tahay, anigana waxaan kuu ballanqaadayaa wax walba xasuusahaaga ku ilaawi lahayd inaan kuu sameeyo. Maanta laga bilaabo shaqada aadka u cusleed waan kaa joojiyey, waxaadna ku guulaysatay.